Ugaaskuna halkan uu ka hadlay, wasiirkuna halkan uu ka hadlay. Waa kaafiya kala dheeriba. Wasiirku qaabku u dhigay waa qaabkay ree Awdal doonayeen inay tabayeen, waanaan uga mahad celinay. Waa wasiirkii koowaad ee intuu bulshadiisa soo hor istaagay yidhaahda waa la qabaa gobolkayga waxa uu tabayo, waayo wuxuu run ka sheegayaa in aan meesha waxba oolin, gobolkana aan waxba loo qabanin, waxna aan loogu maqnay. Nabad baa taala Boorama, cid been ka sheegi kartaa ma jirto. Awdal State xukuumaddu baan ka maqalnaa. Dhalinyar ree Awdal hayso Awdal State hadal haysta weli maanaan arag. Waxbaa laga qaylinayaa ama mudaharaad baa jirta ama dhibaataa jirtana xukuumaddu baanu ka maqalnaa. Ree Awdal waa reer degan oo doonaya inay qalinkooda iyo garaadkooda iyo waxay xaq u leeyihiin si nadiifa u doonta oo aan qori ku doonan, qalinkooda ku doonta. Waa nabaddu waxay ku xidhantahay cadaaladda. Xukuumadda halkan joogtay wafdiga faraha badan leh ee ayaamaha ka shaqaynaya waxaan fari lahaa, war waa laba message: message-na Awdal baa leh, message-na xukuumaddaa leh. Xukuumaddu waxay jeceshahay message-keeda in halka laga fuliyo, laakiin xukuumaddu ma jeclaa message-ka iyo rabitaanka Awdal inay fuliso. Waana isku xidhan yihiin. Waar madaxweyne, waxaa hortaada yaalla ee qalinkaaga ku qori kartay ree Awdal u baahan yihiin samee. Nabadana cid laga baryi maayo. Ugaas, waxaan ku leeyahay gobolkani gobollada la mid maaha. Haddaad leedahay halkan waxbaa saayiday hayaan, waxaa la yaaliya waxay hayaan ma jirto. Gobolkani wuu cunaqabataysay gebigiisu. Waddadaa aad Hargeysa ka soo gasho baa soo gashay. Dalkana dhaqaalihiisa waynu ognahay iyo miisaaniyaddiisa. Magaaladan airport ma laha, waa 2023-kii airport laga soo dego ma laha. Burcana way leedahay airport, hadda la soco. Berberina way leedahay, la soco. Kaceerigaabana waa laga dagaay, hadda haba la soco. Magaalada intaa caasimadda u jirta ee population-ka intaa leeku leeyahay oo gobolkaasa ma laha airport. Dekedna ma laha oo looma raadin dhaqaale ama dakhli ama maalgashi lagu dhiso. Xukuumadduna umay samayn, miisaaniyaddeedana umay darin, maalgashi caalamiyana umay raadin. Hadda Berbere iyo Saylacna waa isku mid oo taana maalgashi caalamiya loo raadinayaa, tan waxba loo raadin maayo. Taasina waa tabasha iyadana la soco. Waxa iyaduna tabashaa oo meesha taala, madaxweynaha xilka haya reerkiisu waxa ay digreete madaxweyne ku leeyahay 75 digreete madaxweyne. Garxajisna wuxuu ku leeyahay 48 digreete madaxweyne. Habar Jeclana waxay ku leedahay 56 digreete madaxweyne. Samaroon oo dhanna waxay leeyihiin 26 digreete madaxweyne. Masaajid bay hayaan. Marka waa tusaalo. Annagu xisbi ahaan waxaanu qabnaa gobolka la hagaday inaan fulin doono wax kasta oo ay tabashadooda ahayd. Kow, inaan airport-ka miisaaniyadda ugu horse ku dari doono furi doono. Laba, magaalada Saylac ilaa dekedeeda inaan dhisi doono, ama tu caalamiya u raadinayaa ama tu aan qaranka cashuurtiisa uga samayna u raadinayaa, labadaba waanu samayn doonaa. Bulshada iyo dhalinyarta ree Awdalna waxaan u ballan qaadaynaa, annagu humaag beena ku hagi mayno. Musharaxaan ka socdo ee doonana xilka inuu yimaado, ilaa nimanka shaqadu bay urursanayeen oo hadhe waqti badanba uma hadhine, waxa qalbigiisa iyo ka guuxaya barnaamijkeega siyaasadda waan soo bandhigi doonaa in ummadda cadaalad loo sameeyo. Cadaalada maalinta la helaabay ummaddana kala nabadgelaysaa, cidna nabadgelya markaa laga baryi maayo. Xildhibaanada waan uga mahad celinaynaa fariintii ay u gudbiyeen madaxweynaha ee ay ku ansixiyeen aqlaabiyadda. Waxaan xildhibaanada ka rabnaa inay dabagalaan oo idhaa: war madaxweyne, waxay Awdal u bugtaa, qaraarkan kuu soo gudbinay ee fuli. Hadduu fulin waayo, madaxweynuhu ugumu targelin Awdal inay degto. Yaan bayna isku sheegin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waan soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Salaadiinta iyo madax dhaqmeedka labada dhinacba, wasiirka wasaaradda maalgashiga, guddoomiyaha gobolka, wasiirkii hore Farax Geedoole, wasiir ku-xigeenka ee xanaanada xoolaha, xildhibaanada sharafta leh ka soo qayb galay, maareeyaha quality controlka Mr. Mukhtaar, iyo dhammaanba dhalinyarta qiimaha badan leh hortada fadhida.
Waxaan ku soo dhaweynayaa ama aan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka xumxoon iloobay wasiirkii hore oo Maxamed Cilmi oo ahaa wasiirkii ugu muddada yaraa oo aan isleeyahay 46 cishuu xilka hayay, isagana si gaaraan u salaamaya saaxiibka. Waxaan marka hore u ducaynayaa Liibaan iyo Shukriya. Liibaan Garaad Cabdi Cilmi waa ina yaroo aan aqaano oo aada u yar oo aada u caqli badan oo dhalinyartii agteeda runtii ku soo koray ah. Waxaan ula socdaa waa aqoon iyo qoyska reer Garaad Cabdi Cilmi oo annagu faamili gaaraan nahay oo dhinacooda ka soo jeedo, iyagaana igu marti qaaday halkan. Waa runoo sidii xildhibaan Meydhana sheegay, qoladana tol siyaasiya baanu nahay, qoladana tolkii rasmiga ah baanu nahay ee wax wada lahaa, ee dalka wada lahaa, ee Awdal wada lahaa. Shukriyana waxay ka soo jeedaa qoys ama reer magaalada Boorama lafdhabar oo ah oo aan iyagana la dhayalsan karin. Laba qof oo qiimo badan baa isa labada qof ee ciyaalkaa waynu isugu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoys barakaysan, laba qof oo xididkooda iyo tolkooda iyo gacalkaba wada ilaaliyana Ilaahay ha ka dhigo. Taasi waa taa ta siyaasadda